Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Wacaano wanaagsan walaalaha qaaliga ee channelka Dhaqankaaba ku xiran. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idiin rajeynaya inaad ladantihiin, inaad caafimaad qabtaan. Intaa kadib, mowduuc maanta mowduucyadii ka gedisan ayaa idiin soo gudbinaya, haddii Allah awoodda la idmo. Haddii aan mar cunto karinayay, marna arigi raacayay. Maanta waxaan la socdaa wiilashii koraydii. Waa mid ka mid ah korayda yaryar ee guriga jooga, ama wiilasha hadda soo kacaya, gaar ahaan wiilka idiin muuqda. Shaqa uu reerka u qabto ayaa waxaan iri maantay waan kula qabanayaa. Markaa shaqadaasuna shaqo kale ma ahan. Reerka waxaa u jooga qaalin yar ama rati. Qaalina lama dhihi karo, adiga rati dhexe oo 5 jir meelaha ah ayaa reerka u jooga. Mar walba geel ayaa laga soo reebaa. Reerku geel male, laakiin ratiga oo keliya ayaa u jooga. Reeruhu waa jiraan reero kaloo familka oo geel leh, laakiin reerkan hadda aana joogo geel ma lahaan marka laga reebo ratiga. Marka ratiga maadaama xilli rooba lagu jiro, halaha ayuu ceyrsadaa oo laga soo reebaa mar walba, ama geela baadida ah inkasta. Markaa waa la keenaa, gurigaa la keenaa, geelasha laga soo reebaa. Marka maantay aniga wiilka ila socda, ratigii baan raadinaynaa ama awrkii. Markaa waxaana kala qabsada waad arki doontaan, taariikh buu nagu dhigi doonaa. Ratiguna wuu ka gedisan yahay awrta kale. Waa rati dad cuna ama awr yar. Waxaweeye caruurtu markay yaree siday ugu ciyaari jireen. Aakhirkii wuxuu noqday dad cun ayuu noqday, ama dadka inuu marka qaar ceyrsado. Yacni dadka xoog uma cuno, laakiin marka qaar waad ila arki doontaan, waa awr yar oo dhib badan oo kugu soo jeesanaya. Sababtana waxa weeye waa caruurta ayaa marka uu yaraa maxay tahay aada u dhibadhibay jiray, sida inta badan ariga aan ku aragno orgi dad dila ama wan dad dila oo kale. Marka awrtuna sidaas kale way leeyihiin. Dudunta ayaan ku fiirinaynaa ama ku eegeynaa, waayo dudumada inta badan, inkastoo duduntaas ay yar tahay, reemiyigu xoolaha ayay ku eegtaan ama ku fiirsadaan. Marka anigiina waa kaa duduntii baan fuulay ama koray. Markaa bidhaantiisi baan raadinaynaa ama meel uun inuu ka muuqdo. Runtii wuu tegay, aad buu u fogaaday. Adigu muddo waxay nagu qaadatay saacad iyo bar ah soo helitaanka ratiga. Walaalaha inta badan isoo dhahaa dhulkan geeda ma lahan, dhulkan waa dhir dhexe, dhul bannaan lama dhihi karo, dhul hawdna lama dhihi karo. Awrkii waan helnay, ratigii wax badan aan soo soconay, muuqaalka waan boobsiinay. Markaa ratiga waa kanaa. Waxa uu leeyahay calaamadiisu nuun boodada iyo laba shiid oo surka, waa calaamad marka reerku dhigtaan. Geedka cadaadka loo yaqaano, marka laamankiisu ay maxay tahay cargada yihiin ayuu daaqaya, maasha Allah. Marka ratigan run ahaantii rati caadiya ma ahan, caruurta aad buu dhibaa, waa laiga sheekeeyey. Haddana maanta waan u bareera, waxaan iri war wax walbay tahayba waan soo arki doonaa. Halkaas soo maray u banay aan tijaabiye. Hadda waanu imid, dabarkii baa laga furaya. Waxaa halkaa ku xiran waa dabarkii. Maxay tahay dabar dabarun baan anigu u garanayaa. Waxaana dadka aan fahmayn ama dadka aan weligood miyi tegin, waxaa loogu xiraa xariga lugaha looga xirayaa in uusan fogaan oo waxa weeye meel dheer uusan tegin. Sababta isagoo sidaa uga xiran lugaha ayuu maxay tahay masaafo aad u dheer saaka kaliya uu soo jaray. Marka muhiimadda waxay tahay geela waa la dabraa. Dabar haddaad maqashaan, sidaa ayaa loo dabraa, iska barta. Xariggii dabarkiina waa aniga ka furfuraya. Ratigu hadda wuu ii taagan yahay, inkastoo wiilkii uu garanayay uu dul taagan yahay, haddana aniga wuu ii taagan yahay. Xariggii ayaan surka kaga xiraya. Hoggaan baa la yirahdaa xarigga, dhowr magacna wuu leeyahay. Marka hoggaankii baan ku xiray oo waxa weye qoortii aan kaga xiray, laakiin waxaa haray maxay tahay in wejiga looga sii xiro. Xariggii surka waan ku xiranay. Marka waxaa haray weli wejigii ayaa haray in la keeneeyo. Iga xirnaa waayo lugta wuu cararaya, qaalinku wuu dhib badan yahay ama ratigu wuu dhib badan yahay. Marka waxaa hartay in xariggii in la keeneeyo meesha wejiga. Keeneyn ayaa la yidhaahdaa. Magac kalena waa la ii sheegay, waan hilmaamay. Markaa surkii waan ka xirnay, laakiin keenayntii buu diidayaa in xarigii wiilkii ayuu cunay. Ood ujeedaan, ratigu caadi maahan. Aan kuri waa rati dad cuna. Wiilkiina waxaan kuri ku xanaaqay, xabad feer u geliyey. Ciyaalku ayaga ayaa tababara ratiga, cid kale qof weyn maba doono. Marka ratiga runtii maanta aad buu noo dhibay. Keenayntii wuu diiday, xarigii kale markaa wejiga looga soo xiray wuu cuntamayaa. Xaaladdu caadi maahan. Aan ku yiri meel ay usoo dhawaa karto islaantu ma ahan. Dee ninkii ratiga garanayay yaqaanayba hadduu sidaa u gelaya, anuu xagee baan joogaa? Halkaa waan iska istaagay, waxaan siri bal horta iskaga dhex bax, keenayntu ha kuu dambaysay adiga iyo meesha lagaa qaadine. Marka ratigu runtii aad buu u dhib badan yahay, wax badan buu nala raftay. Hadda wax yar haddaas waan u gelinay meeshii wejiga ahayd ee ama kaynaynta loo yaqaanay xariggii labaad, laakiin wuu ka baxayaa isla markiiba, adinkaa ujeedaa, wuu cuntamayaa. Ahaantii aniguna waan jeclaa maanta inaan shaqada dhammeeyo oo waxaan ku yiri ratiga aan soo hogaamiyo, dabarka kasoo furo.
Laakiin ratiga waxaan ku rati loo dhawaan kara ma ahan. Sidaa ujeedaana wiilkii waxa weeye inta badan loo diri jiray ama de ilaa yaraantiisii soo waday ayuu sidaa u gelayaa. Aniguna waxaan ku yiri halkaas baan eegayaa ma fiirinaya. Ujeedaa soo cuntamayo, weliba wuu cabaadayaa ama wuu maxay tahay qaylinayaa geela codkiisii. Marka ratigan wallaahi ma garanayo kolley sida loo raro doono. Kolley reerkan ma filayaan inay rartaan, mana ka dhowrayaan, waayo isagoo yar oo waxa weye intaa leeg hadda waa 5 jir ayuu sidaa u dhaqmayaa, wuuna ku weynaanaya. Waxaa la ii sheegay rati hore sidaan oo kale reerku lahaan inay sidaas oo kale laiska iibiyey. Marka waxaan maleynayaa ma la raro doono. Wiil kalaa u yimid, wiilashii waa isugu tageen. Mar walba ayuu sidan u dhibaa, mar kasta uu soo doono. Wuxuu ii sheegay dhowr meelood uu ka cunay. Waxa kaliya ku fiican yahay awrta ama ratigan dee ilkama micyo ma lahan. Marka inuu qab siista ma ahane oo qofka xoogaa xanfaf iyo wax dareemo ama dubka wax yar ka qaado, dhaawac weyn uma geysan karo. Sidoo kalena kuma tumanayo oo awrtu maxay tahay ma weyna ratigan oo ma gaarin. Awrtu markay weynaato waxa weeye ay maxaa la dhihi jiray ay qooqaan oo kale ayay dadka ku tuntaan ama ay aad dhib u gaarsiiyaan. Laakiin isagu weli wuu yaryahay, inuu dadka cuno oo keliya ama uu afka ku qabto ayuu sameynayaa. Runtii awood badan bay iskugu geeyeen. Intaasoo dhan keenaynta ama xarga in wejiga looga soo xiro ayaa loo marayaa, waayo surka keliya haddaad ka xirto kuma raacayo. Mana uu doonayo inuu guriga aado, geeli oo cayrsanaya ayuu doonayaa. Markaa sidaana wuu ku tegaya, wuu ku dheeraanayaa. Guriga hadda masaafo dheer baan u jirnaa, ilaa iyo hal saac baan soo baadigoobeynay. Markaa sidaa wuu ku tegayaa haddii aan gurigii la keenin. Marka waxa dhan uu diidaya waxay tahaba in dib loo celinayo ayuu ogyahay. Marka si walbo tahay ratigii saaka dhibkaasuuna marsiiyey. Ugu dambeyntiina waa taa waa lasoo hogaamiyey oo waxaan ku yidhi isagoo lasoo xirxiray, laakiin dhib badan baa laga soo maray runtii.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Awood Ilaahay baa leh, ammaan rasuulkii baa leh, acmaal adduunkan baa leh, abaalgud aakhiraa leh.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Ilaah intii adeecda, awaamirtiisa raacda, ilaaliso akhlaaqda ummadda u dhaxaysa.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii
Aaway baqdiin Ilaahay baa leh, ballantayaan la baajin, intaan bannaanka joogno barri ha loo shaqaysto.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii
Aaway tabaabushaan bilowno, hurdada aan ka toosno, Ilaah u toobadkeenno, talaada aynu saarno.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Himaar jannaad qof doonay, thuluudka laylka seexan, hiqo Ilaahay haystaan, thawaabka khayrka waaye.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii
Aaway jihaad naftaan ku qaadno, Ilaahay aan jeclaano, Ibliisku yuuna jiidan, cadaab inoo jahaynin.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Xaaraantiyo xalaasha Ilaahay baa xadeeyey, naftaan xakamayno, xabaalintaan la gaarin.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Khaliiqa aan ka khoofno, khatuumadeenna suubi, oo khayru khalqillaahi khadku marayna raaci.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Diintaan Ilaahay baa leh, dariiqna nooga yeelay, intii damiir Islaalow khilaafka aan ka dayno.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway dikriga kii badshaaba in loogu dambi dhaafo, ajri weyn loo diyaarsho, Ilaahayba ugu deeqay.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Runtaa ha laysu sheego, beentaa ha layska reebo, waxaana loo ruqsaynin raadkooda yaan la raacin.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway sakaada xoolahaada haddii aadan xisaabin, xaquu Ilaada siiyey miyaadan xoog ku haysan?
Adduunyadaanan joogno
wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin
islaamnimadii aaway.
Sakaada xoolahaaga haddii aadan xisaabin, xaquu Ilaah dad siiyey miyaadan xoog ku haysan?
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway sahalyaynaanu qaadan waxba ina sugaaye, sirtiyo beenta dhaafno, salaama saanu gaarno.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Shayddaanka yaan la raacin, sharmooye khayr ma sheego, shirkigiyo waswaaska shishay ha laga tuuro.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway salaada iyo soonka waqtiga loo sameeyey haddii aan sarma seegno, Ilaahayowna saamax.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway dalaaladaada raacday, xaqa daba maryaysay, Ilaahi kaaga diigay miyuu ku daawanaynin?
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Dalaalada aad raacday, xaqa daba maryaysay, Ilaahi kaaga diigay miyuu ku daawana?
Xaafadii aan keenay markaa geedkaas ayaa waxaan doonaya inaan ku mashquuliyo si uu geedka u daaqo. Intuu geedka daaqayo ayaa waxaan rabaa markaa inaan dabro hadduu iga yeelo, markaa hogaankana aan ka furo. Markaa geedkii buu daaqaya, waa kaa geedkii waa qabsaday. Haddana waxaan rabaa inaan xariga ka furo. Runtii ratigan rati caadiya maaha, saan idiin sheegay. Caruurta ayaa sida ugu falaadaysay marka uu ratigu yaraa, da-diisu waa 5 jir, ayuu wuxuu noqday dee rati aan loo soo dhawaa karin. Haddii meel laga taabto wuxuuba u maleeyaaba markaa in la juqajuqeynayo ama in markaa ilmihii ku ciyaarayay. Markaa xarigii baan hadda ka furayaa hogaankii. Markaa runtii xariga aad buu u xoog buu u xiran yahay, waayo aniguna markii malaha si qaldan baan u xiray, ilmuhuna saakoo dhan intay la dagaalamayeen oo jiidayeen buu xariggii xoog u xirmay. Marka inaan ratiga iska celiyana waan rabaa, iska ilaaliyo, xariggii inaan furana waan rabaa. Wiilasha aan habarta u habaa ii sheegan, waxay dhaheen habar yar iska ilaaliyo, wax caadi buu iskaga kaa dhigayaa, wuu kuu soo dhawaanayaa. Marka wuxuu iskaga kaa dhigayaa si caadiya inuu kuu soo aadayo, kadibna qab buu kaa siinaya ama wuu ku qaniinayaa. Marka waa aniga wadinkaa ujeeda ratigii dee xarigii ka furaya, dagaalamayna. Waan sirsiraya, waxaan leeyahay caadi iska dhig, yaa xarigaa lagaa furayaa. Wuu cuntamayaa, aniguna waxaan kuri waan iska celinayaa. Marka wallaahi ratigu aad buu noo dhibay. Waxaan kuri maanta shaqaan isaga aanba maana lahayn ilaa saaka ilaa iyo maxay tahay saacado badan buu nagu qaatay ratiga inaan guriga keenno, kadibna aan xariga ka furno. Waan barbaryay, waxaan leeyahay niyo caadi iska dhig, asxaabta YouTube-ka ha igu ceebeyn, gabar balaaya ka dhacdaan rabaa inaan iska dhigo. Waxaan maqli jiray maamaadii ahayd geel indhakuul muxuu ka kasaa, yaa maamaada reer Xamarka. Marka geel bari bari muxuu ka kasayaa, waxba ma ka garanayo. Aniga isku xanaajiya, waxaan ku yiri waryaa istoosi, xarigaa lagaa furaya, maxaa isla waalaysaa? Marka runaantii ratigii hogaankii buu ugu dhibay. Ratigu rati caadiya ma ahan. Marka dabcan dadkii geel soo ilaali jirana xooluhu way kala duwan yihiin, geel wuu kala duwan yahay.
Qaar baa hebada ama qaar baa caadiya, dee geela maxay tahay aan dhib lahayn oo la hogaami karaa, dabarka laga furi karaa. Qayb waa qayb dad cuna, qayb baa xitaa dadka ku tunta, oo waxaa jira dad badan oo markaa geela uu ku tuntay. Marka hadda midkaan isagu afku wax ku cunaya maahana kuma tubanayo. Xariggii marka kore waan ka furnay, xarigga ayaa aad marka ugu xiran oo hadaayadee markii aan xiray weliba iyo wiilashii marka aad u jiijiiday xariggaa, marka waan furi waayey, isagiina way la dagaalamaya. Waxaan ku iri labadeena, waxaan ku yidhi dagaal baan ku jirnaa. Marka run ahaantii iimaysu suurtagelin, ugu dambeyn ma ii suurtagelin ratiga inaan xarigga ka furo. Marka iima suurtagelin, waxaan dagaalamo dagaalamo dagaal badan aan galnaba, runtii waan ku guuleysan waayey inaan xarigga furo. Xarigguna xoog buu u xirnaa, hadduu xarigu caadi u xirnaa lahaa mar horaan furi lahaa, dabri lahaa ratiga. Marka iima suurtagelin, aad baan uga xumahay. Maxay tahay ratigii isagoo la dagaalamaya iyo dee isagiyo xariggii aan furmayn. Markuu hadba soo aadaba waxaan ku iri oon baacinay, waxaan leeyahay naga joogana soo aadine. Markaa si walbay tahay, ugu dambeyn islaantii ratigii way furi weysay ama xariggii way ka furi weysay. Inaan dabraan doonayay, waan soo hogaamiyey, waad arkayseen. Wiilkii baa u yimid. Marka wiilka xoogaa isaga laftigiisu marka hore wuu istaagay, laakiin xariggii intuu la dagaalamay ratiga isaga waxaaba dhibayaba taataabashada, waxaa ilmaha dadka faraha la soo aadaya baa dhibaysa. Waxaan umaleeyaa ratiga inaan la rara doonin. Markaa si walboo la yeelaba xariggii waa la furi waayey. Xariggii waxaa markaa sabab u noqday jiiditaankii maanta o dhan ratiga lala dagaalamayay iyo weliba anigii waxa weeye aana si qaldan malaha u xiray. Ugu dambeyntii ratiga waan fadhiisanay. Markuuna dhibay na dhibay, waxaan niri naga fadhiiso, dhib ayaa lagu fadhiisiyey. Fadhiga wuu naga ogolaaday. Marka lugta laga sii xiranaya, xarigana waa la jaraya. Xaafadii baa midi laga doonay. Marka midida ayaan hogaanka ku jaraynaa, xarigga lugtana waxaa looga xiray si uusan u fakan oo waxa weye geelashii uu raadsanayay, waayo ratigu mar walba guriga agtiisa ama meelaha lagu soo xiray ma doonayo. Marka midida ayaan ku jaraynaa, xarigga waan kaga jarnay si aan u dabarno. Lugta ayuu ka xiran yahay, kadibna waa la dabrayaa. Mar walba meeshii geel ka muuqda ayuu u cararayaa. Waa caato, waxaweye jidaalkii baa weli ka muuqda. Marka wiilka yarkaa baa dabraya. Dabarka anugu waan jeclaa anugu inaan dabro oo deen ku guuleysto, laakiin waan ka xumahay. Ratigu maaha rati la rara jiray ama rati weliba la rartay oo waxa weeye loo dhawaa karo. Intii dhib laga soo maray waad aragteen baan u malaynayaa. Marka sida ayaa loo dabraa, iska bartaa. Wiilka yarka ayaa dabraya. Dee dad badan baa ayago waaweyn geela ka cabsada, marka ninka yarka ayaa dabraya. Marka si walba mawduucan intaasu ku saabsanaa maantay. Kheyr badan baa idiin rajeynaya. Like-ta ii saara muuqaalka markaad dhammaysataan, sidoo kale subscribe-kana ii saara. Ratigii markaa markii la dabray sidaas uu soconaya, waa kaasaa. Sidii waxaan ku yidhi maasha Allah, sidii gabar la gudubaan soo waday. Marka si walbay tahaba ratiga waa kaa, sida ayaa loo qabiray ama loo dabray, dabar weeye. Tani intaa ku kulmi doona mawduuceega, sidaas iyo nabaadiino.